Waxaa xaqiiqa in ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay wax walba in laga caawiyo, oo dadka aqoonta leh, aqoon-yahanka, mas-uuliyiin ha noqdeen, markaa mas-uuliyad ha hayaan ama yaysan haynin, oo aqoonta lafteeda iyada mas-uuliyada, ama saameyn ha lahaadeen oo dad isku keeni karayeen inay wixii waddanka lagu itisibi karo ama meelihii laga dhoodhoobi karo waddanka laga dhoodhoobo. Mar walba annaga waxaa diyaar u nahnay barnaamijyadaas inaan wixii karaankanada ah aan ka qayb qaadano ee waddanka lagu hagaajinayo, ummadda nolosheeda lagu hagaajinayo, wacyigeedana kor loogu qaadayo. Waxaan kaloo aad iyo aad aan runtii ugu mahad celinayaa wasiir dowlaheena, wasiir Aadan Xirsi, oo runtii mawduuca aad iyo aad uga hadlay, isaguna ku aadanaa dhibaatooyinka inay dowladdu og tahay waddanka ka jira. Waxaa kaloo jira dhowr daraasadood oo aan runtii ka sameynay arrimaha badda iyo arrinta deegaankaba, especially arrinta waxaan loo yaqaano wasakhda lagu daadiyey ama sunta lagu dhaabay Soomaaliya. Ilaa shan lix barnaamij oo aan ka turjunay baa jirta, aan ka sameynay aan dhaho, oo documentary ah, maqal iyo muuqaal ah, oo barta Horfadhi Media ay suubisay. Waxyaalaha macluumaadka aan ogaanay oo dhan waxay muujinayaan in ay jiraan wadamo si weyn uga faa'iida waxaan inuu ka faa'iidaysan kara weyni, oo ah kalluunkaas. Oo qiyaasta kalluunka Soomaaliya baddeeda ku jira waxaa la yidhahdaa 50 milyan oo qof oo aan resource kale lahayn baa ku noolaan kara, dal aan wax kala haysan. Marka lagu daro xoolihii iyo beerihii iyo biyahan kale labada webi ee meesha maraa iyo yani iyo khayraad kale waddanka lagu tumayay inay ku jiraan, wayba kasii darnaa, Soomaaliya qani bay noqon lahayd. Waxaa kaloo jira yani maraakiibta yimaada waa kumanaan, ama jiriif ha sameynayeen ama se ha sameynayeen maaragtay, ama ha goglaale hana ahaadeen oo hordhac ha u ahaadeen kalluumaysatadooda. Wadamada marka Midowga Yurub laga soo bilaabo ilaa Yaman, waad ogtihiin taalkeedu intuu leegyahay, marka la isku daro lacagta ay ka sameeyaan ama ay ka xadaan kalluunka ay ka xadaan wuu ka badan yahay 8-9 bilyan oo dollar wuu ka badan yahay. Innagana budgetkeena oo dhan, dowladdeena oo dhan, xataa lagu daray maamul goboleedada, waxaan umahay $2 bilyan ma gaadho marka lagu daro xataa maamul goboleedadan ka hadlaya, including even Somaliland. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan dayac weyn oo inaga haysta arrintaasi. Dowladdana de laguma hadleen karo wax walba, waayo dowladdu waa dowlad soo kabanaysa, mas-uuliyadda wada leeyahay wey meesha mas-uuliyadda wada leeyahay taalla. Shaqadana waxa qofka isaga ka mas-uula qofka inuu shaqaysto oo uu cunto raadsado oo uu xoogsado. Waxaad moodaa marka dadkii inay inagu mas-uuliyaddii wax walba la odhanaya dowladda maxay ka qabatay, dowladda maxay ka qabatay, dowladda maxay ka qabatay. Wax walba lama odhan karo dowladda maxay ka qabatay. Horta marka horeyse waxaan u baahannahay inagu inaynu wax qabsanno. Mahmaha ay dadkan Shiinayska ku mahmahaan oo dadka tusaalaha u ah, dad ka soo baxay gaajo una gudbay nolol heer ilaa xad ay dadkoodii qaarkoodna maalqabeen noqdeen, qaarkoodna ay noloshoodii isku falaasha ka gaadheen. Waxay ku mahmahaan haddii intii qof inuu qof maalin ku siiyo waxaad cunto iyo inuu ku baro saad u kalluumaysato, waxaa ka fiican inuu ku baro saad u kalluumaysato. Waayo qof maalin wuu ku sii karaa waxaad cunto, laakiin maalintii xigta haddana ma ku sii karo, ama dee hadduusan doonayn ma ku sii karo. Maalin walba qof ma baryi kartid, laakiin waxaa ka fiican xirfad kuu sameeyo oo ku yidhaahdo soo qaado saxiimadan yar ama laashkan yar, saasaa loo wadaa, saasaa la waxeeyaa, saasaa la isku badbaadiyaa, dabaasha saasaa loo bartaa, shabaqaa yar halkaa ku tuuro, dhowr xabo kalluuna soo qaado. Muqdisho markaan ka sameynaynay xeebteeda kalluunka iyo dhibaatooyinka ku yimaada, waxaan la kulmay caqli walaal muudgal, waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo igu yidhi baadiyaan ka imid markii hore, gobolka Banaadir ba kama iman, meel kaloo baadiyaha gobolada Soomaalida buu ka yimid. Wuxuu ii sheegay marka uu baadiyaha ka yimid Xamar uu yimid inuu doonayo inuu askari waxaa noqdo. Markii dambe askarnimadii wixii markay uu iska yar nacay, kadibna wuxuu bartay dabaasha. Dabaal xitaa ma aqoon. Dabaasha markuu bartay wuxuu yidhi kadib markaan dabaasha bartay waxaan ku fikiray inaan kalluumaysi noqdo. Intuu Xamar joogay wuxuu sheegay inuusan heli jirin mararka qaarkood saddexda waqti oo dhammaystiran inuu cuno. Maalinta aan la kulmayey wuxuu igu yidhi saddexdii maalmood $1,000 baan shaqaystaa, baddu ku jira. 3 maalmood baan ku maqnaadaa buu yidhi badda, $1,000 baan soo shaqaystaa buu saddexdii maalmood. Marka qofki marka saddexdii maalmood $1,000 shaqaynaysanaya, wiigga waa $2,000, wiigga $2,000 buu shaqaysanaya, bishii marka waa $4,000. Waa wadamada high salaryga ka jira ee adduunka, waa intay dadku qaataan dakhliga, dadka dakhliga sare waa intay qaataan cagaha ay qaataan way. Kolka baddaasaynu haysanaa. Marka dhalinyarada innaga inoo taalla inaynu mar walba nahno mas-uuliyad hebel, xildhibaan hebel ma wax ii qabto, kan ma wax ii qabto, shaqa mu ii geeyo. Shaqadii banaanka bay taallahay, xirfadii unbaad u baahan tahay inaad barato. Adaa xitaa isbari kara xirfadda kalluumaysiga iyo waa xirfadaha la isbari karo.
Oo haddeer muxuu lahaa Wasiir Xirsi? Wuxuu yidhi waxaa jira aqoon aan isbarin oo aan iska baranay oo duruufta ku bartay. Qofka markaa duruufaysan wuu yaqaanaa, nin tuurle tubta loo seexday wuu yaqaanaa. Innaga waa nalaga rabaa markaa dhalinyar ahaan inaynu fadhiga ka kacno oo aynan keliya xafiis inaynu fadhiisanno, xildhibaan dabada la maroojiyo, la dhaho i wad i hor qabo ka adaa reerkii matala. Waa kan xildhibaanka intee qof buu shaqo gee karaa waddanka oo dhan? Shaqadiisa oo dhan mise waay imise dowladdu imise shaqaale u baahanta? Maxay dakhli haysataa dowladdu? Imisay wax soo saar heli kartaa? Xataa maamulada ku dara, including maamulada, way yar yihiin dadka shaqo ka heli karaa. Qofka xafiis heli karaa way yaryihiin. Shirkad inaad ka shaqaysana waa yarta. War shirkadaha waddanka o dhan waa la tiri karaa, warshado waddanku ma laha. Kolka maxaad u baahantay waddanka? Laakiin wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, xoolo dhaqo, meel xoogaa ari ku ururso, xanaane, naaxi, caafimaadkooda ilaali, kadibna iibi, ka ganacso. Beerta gal oo beer suubi, maxay adigu yaambadaada qaado, badda gal, badda gala. Kolka waxaan u baahan nahay inaynu deegaankane taasaad ku ilaali kartaa oo maaragtay deegaanka saas uba ku ilaalisay dad si wanaagsan oo salmiya aad oo wanaagsan oo wadaniyad iyo mas'uuliyad leh aad u waxanaysid. Marka dhalinyarada runtii dadka aqoonta leh, Cabdiraxmaan uu ka mid yahay oo kale, hadda sidaas waddamadaas ay uga baxeen dhibaatooyinka ama ay maanta hormuudka u noqdeen, sida Kenya oo kale. Kenya anigu waa arkay bacdi waxa lagu bedelay bahal yaroo dhirta laga sameeyo oo waxaa lagu bedelay aan runtii aad ka yaabisid oo aad ku qaadanaysa alaabta lagu bedelay. Wax inaguna waxaynu naqaanay inagoona bac jirin, wax kastoo bini'aadanku maanta isticmaalo oo la warshadeeyey iyagoo inagu aynu gacanta ku samaysan jirno, gabdhaheennu ay samayn jireen. Gabdhaha Soomaalida cid ka hadlasa artiskoodii iyo waxyaalihii ay samayn jireen ma arag, laakiinse waxay ahaayeen dadka adduunka ugu smartsan wey. Hadda markay joogaan qarbiga, caalam qarbiga markay joogaan, gabdhihii Soomaalida saasay noqdeen. Iskuulka waa wada number one gabdhaha Soomaalida. Siyaasad hadday noqoto ay galaan, iyagaa soo baxa. Hadday noqoto jaamacadaha ugu wanaagsan gobollada, aniga tusaale ahaan gobolkan aan joogo, iskuullada xagga sare mar walba gabdhaha Soomaalida gala. Gabdhaha yar Soomaalida aan ka hadlay high schoolka, kadibna jaamacadaha waaweyn Harvard iyo baa loo qaataa iyo Columbia usoo gala, scholarship ku barya oo dhaha kaalin noo qabta. Marka gabdhaheenni baa jooga oo runtii haddii noloshooda kor loosii qaadi lahaa, kuwa baadiyaha jooga oo professionkoodii dib loogu celi lahaa, alool bay samey jireen, Harar bay samey jireen, salad bay samey jireen, waxay samey jireen wixii la tidci jiray oo dhan, waxaasoo dhan gacantooda ku suubi jiray ayagoon agab haysan oo qalab haysan oo wax kale haysan, gacantooda keliya ayay adeegsan jireen. Marka waxaan u baahannahay inaynu waxaynu dib ugu noqonno, oo mararka qaarkood dadku waxay dhahaan dib baa loogu noqonayaa wax walba. Shalay waxaan arkayay nin ka mid ah madaxweynayaasha reer Yurub oo xaabo meel ka guranaya, qoryo ayuu meel ka guranayay. Markii la weydiiyey, inkastuu isagoo arrin siyaasadeed uga jeeday, wuxuu dhahay Yurub dhaxan bay u dhiba doontaa, marka waxaan rabnaa inaan wax ayaga iskaga noqono oo dabkii la kulaali jiray inta la maartay. Hadda de fireplacekii wuxuu u baahan yahay koronto ama wuxuu u baahan yahay, I mean, wuxuu u baahan yahay fireplaceki meesha oo la kulaalee guryaha ku xiran de wuxuu u baahan yahay wax la geliyo, laakiin xaabadu de waxuu u baahan inaad taraq iyo dab ku dhajiso bay u baahan tahay iska kulaasho. Waxaan ka hadlaya marka dib adduunka waxaad moodaa dib u socdo, innaga waxaad moodaa laakiin inaynu adduunka hore u maraynaya aynaa gaadhin waxaynu asaliga ahaa iyo waxaynu haysanay inaynu ka tagnay. Marka barnaamijka waa runtii waa gabagabeynaya. Qofkii rabaa inuu ku daro wax commenty oo fiican oo dadka anfacaya, gaar ahaan markan waan soo dhaweynaya. Hortaan siiyo walaal Basi, soo dhawow mise Busuri, 2 daqiiqo.
Waan dhowahay walaalkayga Suleymaan. Runtii waxaan bogaadinayaa barnaamijkan qiimaha leh, waxaana diilo mudan inay isugu yimideen dad aqoon-yahano ah, iyo waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo ku jira barnaamijka. Runtii dhalinyarada waa hantida ugu weyn oo dalkeena Ilaahay ku manaystay. Dhalinyaradana waxaa lagu tilmaamaa tamartooda iyo xamaasadooda sida shidaalka oo kale. Shidaalkana waxaa la yiraahdaa haddii taraq lagu daaro holocuu keenaa, haddii laakiin makiinad ama gaari la geliyo wuu ku wadaa. Marka anagana waxaana la gudboon insha Allahu tacaala tamarta dhalinyaradeena inaan u jiheyno dhanka horumarka hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii dhanka marka la fiiriyo ximaayadda bii'ada, taariikh ahaan Soomaalida aad ay ugu fakeri jireen. Waxaa jirtay in xataa xeerarka Soomaalida waxaa ka mid ahaa qofka geed jara in la jisaaro, oo xataa hasha ugu qiimo badan uu asaga leeyahay in laga gowraco. Ilaa heerkaas ayay gaareen taariikhda Soomaalida. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, Loo sheega ahmiyadda yani ximaayadda bii'ada, gaar ahaanna iskuullada lagu baro dhiraynta. Maxaa yeelay dhiraynta waxaa lagu leeyahay canuga yar hadduu barto wuxuu ku baranayaa samirka, waxaa ka daaweysmaya salfudeedka. Marka aa fiirsana ka Soomaali ahaan wuxuu Ilaahay nagu saliday salfudeed, taana waxaa keenaa naceybka aan u qabno dhiraynta ama beeraha oo aan badanaa aan jeclaysan. Marka waa fiicnaan lahayd manhajka iskuulka in lagu daro dhireynta, taasoo dalkana faa'iido ugu jirto, caruurtana faa'iido ugu jirto, ay ku baranayaan samirka, dulqaadka iyo inay sal culays lahaadaan. Hadduu Alla yiraahdo, hadda dadka Asiyaanka waxaa lagu leeyahay beerista bariiska aad ay u dhib badan tahay, waxay u baahan tahay howl badan, saacado badan. Taasna waxay u suuragelisay inay dulqaad iyo sal cuslaadaan oo ay samir lahaadaan. Marka insha Allahu tacaala waa ku boorinayaa in manhajka lagu daro oo iskuulka dhireynta, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa inay fiiro dheer lahaadaan oo ay noqon indho ku garaadle, sida sheekadii hadda uu sheegayey Xasan Xuseen walaalkayga uu sheegayey. Waa tii Abwaan Gaariye uu ka digay, uu yiri dhalinyarada uga digay: "Deganaana uma dhalan, dubaha igu soo maqan lagu sii dareemo, jeer dakharka igu dhaco kama sii digniin helo." Marka waa muhim inay dhalinyarada fiiro dheer lahaadaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay olole oo sida ololihii horumarinta reer miyiga oo kale, oo ay iska kaashanayaan dhalinyarada, aqoon-yahanada, adiga diasporada, ganacsatada, kulli, oo hadafkeedu yahay yani horumarinta iyo ximaayadda bii'ada, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin rajeynaa kheyr. Waxaan rajeynaa inaan qalbiga isku furno, insha Allah, oo aan meel u wada soo jeesano, insha Allahu tacaala, sidii aan uga bixi lahayn daadadkan iyo abaarahan, qaybta dhinaceena ah, macnaa inaan ka aadami ahaan wax uga qaban, hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum, intaasaan uga baxay, insha Allah.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay walaalka. Waa kaaga mahadcelinayaa Basiir Basi. Waa sax in la sameeyo wax walba. Anigu ma qabo in dowladda lagu laro. Horta ganacsatada doorkooda in la isweydiiyo oo ay ka qayb qaataan way fiican tahay. Ololayaasha noocan oo kalea, dhalinyarada iyo diasporada iyo dhammaan mas-uuliyadda la qaato, oo mas-uuliyadda waddanka waa la wada leeyahay runtii. Waddankuna de waddankaaga inaad wax horta ku darto baad wax kaga helaysaa. Markaad waddanka contributionkiisa ka qayb qaadato, wax ku darto oo wax ku kaabto, ayaad hadhowto aad dhihi kartaa anigana maaragtay waxa lay qabto, oo serviceki marka la awoodo ayaa lagu siin karaa. Kolka taas mar walba aan isku wacyigelino, laabtana ka ogaano. Tan kale waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashay Sacdiya, aan iyadana kelmad siiyo, kadibna Siciid iyo Gaas. Dabadeed haddii waxaa kaloo jira dad badan oo runtii mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan oo barnaamijka aad iyo aad u soo hambaliyeeyey oo qoraalo soo qoray. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya wixii idinkan idinka anfaca, maaragtay, talooyin iyo dadkiina dhalinyaradii Soomaaliyeed keliya kuma jeedaan kuwa dagaalamaya keliya maaha, ama kuwa ama qabiil ha u dagaalamayeen ama ururo afkaar xag jira ha u dagaalamayeen keliya maaha. Waxaa jira dhalinyaro kale oo open minded ah oo fiican oo u dagaalamaya yani waddankoodii, oo hadday deegaan tahay ka hadlaya, hadday madax banaani iyo unity tahay ka hadlaya, hadday horumar iyo waxbarasho tahay ka hadlaya, u taagan hadday tahay in waddankoodii maalgashi iyo wax kastaba u taagan. Marka dhinaca kaliya laga fiiri kuwa, markaa ha la encourage gareeyo, ha la taageero, ha lagu riixo dabcan inay ayaguna ay wax ka qayb qaataan. Marka waa soo gabagabeynaa. Sacdiye iyo waxaan kusoo xidhayaa iyo Siciid iyo Gaas. Sacdiye walaal, kusoo dhawow.
Saleebaan, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan martida sharafta badan oo meesha ku jirto. Caawa ma aqaano maqadkayga dhinacaygu ahaa mase si guud waa aad buu iiga gogo-ayay. Si fiican waa u dhegeysan kari waaye, laakiin mawduuca wuxuu ahaa mawduuc aad muhiim u ah. Waa so I was keep coming back, ma garata, oo kusoo noqnoqonayay. Marka barnaamijkan oo hadda aan ka hadlayna caawa, environmental change-ga iyo climate change-ga nagu socdaahi, annaga ka Soomaali ahaan, markii runta laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed NGO project way u haystaan. Ma fahansana dhibaatada iyo saameynta iyo waxyeelada Inta badan naga soo gaaraysa, inta badanna ay tahay midaan gacmaheena ku samaysano iyo mid banaanka nooga timaado oo badaheena noola kuu keeno hadday ahaan lahaydba. Marka midda inta ugu badan noo keentahay waa midaan gacmaheena ku samaysano, ganacsata aan fakaraynin, dhalinyaro aan usoo jeedin, maaragtay, aanba fahansanaynba geed in la gooyo iyo geed in la beero muhiimadda iyo faa'iidooyinka, maaragtay, ee u kala dhexeeyo aan kala garanaynin. Sida hadda wiilkii iga horreeyay uu ka hadlay oo ah in aysan wacyigelinba jirin, hadday ahaan lahayd in ilmihii yaraa iskuulaadka kindergartenka lagu dhigaa, xanaanada waxaa naga dhahno hoosaa looga soo bilaabaa in ilmuhu geed uu beero, inuu, maaragtay, dhirta aan la goynin. Laakiin ma jirto annaga Soomaaliya wacyigelintaas ma jirto, manaahij lagu baraayo ilmaha ma jirto. Qofkii wuxuu iska weynaanayaa asigoo aan kala ogeynba muhiimka uu geedkan u yeelan karo noloshiisa. Marka xaalufintii dhirta, sidoo kale dhuxushii dadka Soomaaliyeed, inkastoo hadda gaas la keenay oo cunnada lagu karsado magaalooyinka qaar, haddana waa qaali, soo reer walbaahi ma awoodo. Dhuxushii waa marka the only source oo wax lagu karsado. Xaalufinta way iska soconaysaa. Qaar baa dhuxushi dhoofinaya, waan aragnay, maaragtaa, oo aan kala jeclayn oo ganacsataahoo jeebkooda uu u muuqdo. Ma jirto sustainable future looga fikerayo, war maxaa xal u ah, ma jirto. Marka basically ma ahan wax dowladdu keligeed ay mas-uuliyad qaadayso, laakiin shacabkuna iyo ganacsataduna mas-uuliyad waa wada leeyihiin. But after all waxaa loo baahan yahay guidance. Waxaan ognahay mashaariic fara badan oo ay bixiyaan qolooyinkan la dhaho deeq bixiyayaashu oo climate change-ga iyo environmentalka quseeya. Waxaan leenahay waaxyo, wasaarado, hay-ado, institutions ka shaqeeya arrimahaas. Haddana weli ma aragno wax tangible ah oo la dhihi karo ilaa xad intaas baa la qabtay, lama arko. Sababtu marka waa calaam su-aal meesha saaran oo u baahan annaga dhan inaan isweydiino: maxay u suurtageli la-dahay in laga gaaro? Simply waxaa waaye lamaba aaminsana wax laga hadlaayo. Marka waxaan u baahan nahay wacyigelin ballaaran in la sameeyo, in bulshadu inteeda indheer garadkaana ay aad uga hadlaan, manaahijta, maxaa la dhahaa, jaamacadaha iyo iskuullada iyo dugsiyada hoose iyo meelahaasoo dhanna laga soo bilaabo, dadka la fahansiiyo horta waxyeelada ay u geysanayaan cimilada iyo, maaragtay, deegaanadooda oo dhan. Sidoo kale inta fiiri, Soomaaliya dadka jooga o dhan waa xanuunsan yihiin. Waxyaabaha cajiibka laha waaye, isbitaal kastoo aad tagtid, qof kastoo tagaa wuxuu qabaa gastric, waxay Soomaalida u taqaana, ama bakteeriyada caloosha gasho way qabaan kulligood. Malariana waa laga soo wada helaa iyo typhoid waxa la dhaho. Marka maxaa keenayo waxaas oo dhan? Ilaan ummad dhan isagama dhacayo hal cudur, mogtahay? There is something oo u sababayo. Maxay tahay sababtaasi? Ma laisku dayo weli in laga jiba gaaro? Waxaan xasuustaa laba maalin oo aad u kala fog oo aan ilmahayga badda la joogay, marna Jaziira, marna Liido. Malay baktiyey oo dhintay bay baddu iska soo tufaysay. Ilaa iyo hadda qof dabagalay, qof dhahay "Why malaaygaan isaga soo tufaysaa baddaanayti oo wada dhintay?" ma jiro. Waxaa kolley sabab baa jirtay, ma jirto. Marka waxyaabo fara badan oo annagu aan sabab u wada nahay dadka Soomaaliyeed baa ku hareereysan in cimiladeenu saa noqoto, in maalin walba abaar soo noqdaan, in dhirteena xaalufo noqoto, in badaheena sun lagu soo shubo, in, maaragtay, annagu aan dad tacbaana nahay. Hadday ahaan lahayd capacity iyo aqoon aan waxaan ku qabsano iyo wacyigelin aan usoo jeedno waxaan inay yihiin horta wax qaldan ama wax saameyn nolosheena ku yeelan kara intaba ah. Waxaan rabaa marka inaan uga baxo, mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay. Ma NGO-yadaan la xisaabtanaa noo yimid aan dhahnaa, "Warheedhaha, yacni lacagtan waaba nagu soo qaadateene, sideen waxaan ugu qabsan karnaa?" Ma institutionska dowladdaan la xisaabtanaa? Ma shacabkiibaa movement sameynaya oo kacaya? Optionskaasa u baahan inaan inta si wisely aan u kala doorano, hal xaba aan focus ka saarno, kaasna aan exercise gareyno. Laakiin sida hadda ay tahay, haddaan sidaa uga aamusnaano, NGO inta yimaado dhowr qof hire garaysto, mashruuci lacagtiisa iska dhammaato, aan, maaragtay, waxna laga qabanin oo impact iyo result uusan dhalinin, dee weligeed sidaabaan isaga daba meereysanaynaa. Marka intaabaan rabay inaan idinku darsado. Salebaan, aad umahadsan tahay. Hopefully next time barnaamijkan qabanaysidna Wasiir Xirsi iyo Wasiirad Khadiija inaad noo casuntid ayagana, bal sidaan wax uga weydiino waxa u qorshaysan, bal inay ka bedeli karaan Waxyaabaha hadirtaan maaragtay 4ta sano ee soo socotay dowladda Soomaaliya u qorsheysay environmentiga iyo climate change-ga, haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantahay Suleiman, thank you.
Aada u mahadsan tahay, Sacdiya. Wasiir Xirsi waa nala joogay oo runtii waa inkastoo su-aalo badan uusan ka jawaabin oo degdegsanaa, laakiin maybe 20 minute, 30 minute meelahaas una siiyey. Aan soo dhaweeyey walaalkay Mursal, runtii xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, Mursal Maxamed Khaliif. Walaal, soo dhawow, microfonka qabso, kelmad haddaad rabtid iyo haddaad comment haysidba, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaban, aada iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan muhiimka ah ee runtii mid ka mid ah waxyaabaha khatar nololeedka ugu weyn ku haya mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna, caalamka kalena aan aada uga nugulnahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad soo bandhigteen dad badan oo khuburo ah, aqoon-yahana ah, waxgarada ay kasoo qayb galeen. Waa wada salaamayaa dhammaan intii madasha hadalka iiga horreysay iyo inta dhegaysanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waa hal mid ah oo inaan fahano u baahan cilladaha dalkayaga haysta, maadaama ay fara badan yihiin, haddana kuwa mudnaanta ugu weyn in la siiyo u baahan oo nolosha dunyo iyo dadba khatarta ugu weyn ku haya isbeddelka cimilada ayaa ka mid ah. Dhibtana inagu nagama imanayo, wadamadaa horumaray hawada wasakhaysan iyo sunta warshadaha ka timaada aada iyo aada ugu hadleeyey bii'ada ayay ka timid. Laakiin dhibtii qaybteeda ugu badnayd wadamada saboolka ah oo annagu aan kow ka nahay ayay saameynta ugu ba'an ku haysaa. Kolley khuburadii iyo aqoon-yahanadii igu horreysay ka hadlay baan filayaa, laakiin daraasaadiyada ugu dambeeyey xagga cimilada, 10-ka ilaa 15-ka sano soo socota in heerkulka uu kor u kacayo ilaa 2 digrii, taasna ay keeni karto 80% ilaa 90% dhulka Soomaaliya maanta in ay noqoto meel aan la degi karin, oo abaaraha hadda aan u jeedno tii ugu dheerayd 40 iyo dhowr sano oo ilaa hadda socoto, macaluul qarka u saaran, meelaha qaarna macaluul gaartay, runtii in ay noqon doonto wax caadi ah haddii aan tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo laga qaadin. Marka arrimaha hadda laga hadlay oo Sacdiya hadda ugu dambeysay walaashay ay ka hadashay oo in bulshada laga qaybgeliyo xalka ah, in ardayda iyo jiilka soo socda la baro waxyaabaha dhibta ku ah bii'ada iyo sida ay uga hortegi lahaayeen, in xaalufinta deegaanka iyo dhirta qayb ka hortageeda iyo dib u beerideeda intaba laga noqdo, waa waxyaabo badan oo muhiima. Dhinaca kale, runtii xalku maaha keliya mid dowladda iyo hay'ada caalamiyo loo yaboohsi iyo baryo tago. Xalku intiisa badan dadkayaga ayuu ku jiraa. Intayada caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah, haddii aan caqligayaga iyo aqoontayada isu geyno oo aan ka midowno in arrinkaa wax laga qabto, iyadoo waxyaabo kaloo badanoo siyaasada aan ku kala fikir duwannahay, dalkayagu wax badan ayaa u hagaagaya. Xalkuna intaasu ku jiraa anigo aragtideeda. Aada iyo aad baadna umahadsan tahay mar labaad.
Waa mahadsan tahay Mursal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta dee adduunka, dadyooga adduunka jooga oo dhan waxay inagaga duwan yihiin waxaa weeye waxyaalana common bay ka yihiin, oo waxna waa siyaasad. Wixii siyaasadda dadku way kala aragti duwan yihiin, waa sax. Waxna waa wax dadka o dhan ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah arrintan oo kale. Arrintan waa noloshii, in badda la ilaashado oo deegaanka la ilaaliyo, dhirta la ilaaliyo oo la horumariyo oo cimilada laga warhayo, wax isbedelaya laga warhayo. Waa arrin qof walba taabanaysa, xataa adiga iska daa inay ku taabato, adiga maanta nool, ilmahaaga ilmihiisa ayaa laga hadlaya. Waana waxyaalaha maaragtay waddamadan waaweyn hadda aan anigu Maraykanka oo kale hadda aan joogo, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay siyaabaha implementationska iyo policyga loo sameynayo inay muran ka dhaco, waa laga yaabaa, laakiin waa waxyaalaha ugu fududay markiiba laga heshiiyo, leanna mo wax qof waa laga yaaba dana kale ayaa la dhex geliyaa, oo marar badan waxaa laga yaabaa qolo barnaamij siyaasadeed u soco waayey inay qolo deegaanka u xaglisa oo ka hortaagnada arrintii deegaanka kasoo gasho, markaa wax la isdhaafdhaafsado.
Oo negotiationka lagu soo daro, laakiin haddana saasay noqoto, ma noqoto wax ama impasse keena ama qir iyo qir laysku noqdo oo arrintii ay dhaqaaqi weyso ma noqoto. Marka waxaan rajeynayaa arrintani waa arrin aad iyo aad runtii xasaasi u ah, oo sida wasiir Mursal, wasiirkeena hore, iyo dabcan xildhibaanba hadeertaa uu sheegay, aynu u baahnay inaan uga midowna mabda ahaan loogana wada hadlo discussionska noocan oo kaleana. Waxaan runtii uuna noo ballan qaaday wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada oo runtii inaanu mar kale qaban doono barnaamijyo kale oo kuwan ka duwan. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ku mahad celinayaa oo iyaguna arrintan aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqa iyo sida ay u dareensan yihiin. Aadna waa in loo ogaado mar walba inaan sidaas hadeerta mas-uuliyiinta ay sheegayaanba, mar walba inaan baryo iyo gacan hoorsi aynaan kaga baxaynin marxalad kastoo na soo wajahda. Waayo haddii wax kasta kusoo wajaha tirahdid taageera caalami aan u baahana, wixii adigu aadaan aqoon ku samaynin oo wax walba rabtid qof daba fadhiisato, weligaa halkaa ka dhaqaaqi maysid, halkaana ka tegi mayno.